Waxay ka mid ahayd saldanadihii Islaamiga ah ee Zeylac. Waxay iska difaacday gumaystihii Boortaqiiska. Waxay cashar u dhigtay colweynihii Vasco da Gama. Waxay taariikhda gelisay in reer Muqdisho ay yihiin dad gumaysidiid ah. Haddaba muuqaalkeena maanta waxaan ku eegi doonaa saldanadii ka dhisneed Muqdisho iyo xeebaheeda. Kanalku waa Oraahda Maanta. Ku soo dhowaada muuqaalkeena.
صومال يا أرض الكرام.
أرض الحضارة موطني، صومال يا أرض الكرام، صومال يا أرض الكرام.
Saldanadii Muqdisho waxay dhisneed laga soo bilaabo 292 ilaa 1067 Hijriya, oo u dhiganta 905 ilaa 1656 Miilaadi. Saldanadan waxaa aasaasay qoys la dhihi jiray Reer Xaaris, waxayna ka aasaaseen xeebta gobolka Banaadir. Sidoo kale qoyskani ayaa ahaa kuwii dhisay magaalooyinka Marka iyo Baraawe. Waxay dowladdani jirtay quruuntii dhexe oo dhan ilaa laga soo gaaray imaashihii gumaystihii Boortaqiiska. Waqtigii uu qoyskani ka talinayay Muqdisho waxay noqotay magaalo muhiim u ah xagga ganacsiga, maxaa yeelay dowladdan ayaa ka shaqaysay soo saarista dahabka, waxayna uga faa'iidaysteen dhaqaalahaasi dhismaha Muqdisho, waxayna dhismayaashii Muqdisho ee ka samaysnaa dhoobada u beddeleen dhismayaal dhagax ka samaysan.
صومال يا أرض الكرام.
أرض الحضارة موطني، صومال يا أرض الكرام، صومال يا أرض الكرام.
Muddadaasi dheer oo ay Reer Xaaris ka talinayeen xeebaha koonfureed ee Soomaaliya, waxay isdhexgal ku sameeyeen qoyskii reer Ujuuraan, kuwaasi oo degnaa dhul ku dhexeeya labada webi, waa Shabeelle iyo Jubba. Horumarkaasi baraarahaasi ayay ku sugneyd Muqdisho ilaa laga soo gaaray qarnigii 14aad, waqtigaasi oo uu ku soo duulay xeebaha Soomaaliya ee gumaystihii Boortaqiiska, colkaasi oo uu hogaaminayay Vasco da Gama, wuxuuna ku garaacay madaafiiq magaalooyinka ku yaala xeebaha taariikhdu markay ahayd 1498 Miilaadi, wuxuuna qabsaday magaalada Baraawe sanadku markuu ahaa 1507 Miilaadi. Sidoo kale Vasco da Gama waxa uu isku dayay inuu qabsado Muqdisho, laakiin wuu ku fashilmay kadib markii reer Muqdisho ay kala hor yimaadeen dagaalo qaraar. Dhowr jeer oo dambe ayuu isku dayay inuu qabsado Muqdisho, laakiin isku dayadiisii oo dhan waxay ku soo idlaadeen fashil. Intaasi kadib dadkii Soomaaliyeed ayaa waxay gurmad warsadeen Suldaankii Cumaan, kaas oo u soo diray ciidamadiisa badda, kuwaasi oo isbahaysi militari la galay saldanadii Muqdisho, waxayna ku guulaysteen inay Muqdisho ka dheereeyaan khatartii uu ku hayay gumaystihii Boortaqiiska. Cumaaniyiintii ayaana la wareegay maamulkii xeebaha koonfureed ee Soomaaliya laga soo bilaabo Xaafuun ilaa Laamu. Cumaaniyiinta ayaana ka talinayay dhulkan laga bilaabo 1656 Miilaadi ilaa 1884 Miilaadi, waqtigaasi oo gumaystaha reer galbeedka si fudud oo ka fiirsi la'aana loogu wareejiyey. Waqtigii ay saldanadani ka talinaysay xeebaha Soomaaliya, waxaa Muqdisho booqday dhulmareenkii Ibnu Bantuu, wuxuuna yidhi isagoo ka sheekeynaya noloshii wanaagsaneed ee Muqdisho ka jirtay: Markay Muqdisho soo gaaraan ganacsatada iyo dadka kale ee ku safraya badaha, markii ay ku soo xirtaan dekedda Muqdisho, waxaa maraakiibta soo koraya dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaasi oo mid waliba oo ka mid ah uu sido saxan raashin ku jiro, kaasoo ay siinayaan dadka saaran markabka, iyagoo u kala tartamaya si ay u martiqaadaan dadkaasi safarka ah. Waxayna ganacsatada dejin jireen guryahooda. Ganacsadahana wuxuu marti u ahaanayaa wiilkaasi dhalinyarada ah inta uu badeecadiisa gadanayo. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkeena kooban ee aan ku milicsanaynay saldanadii Muqdisho halkan ayuu ku egyahay. Wabillaahi at-tawfiiq.
صومال يا أرض الكرام.
أرض الحضارة موطني، صومال يا أرض الكرام،